Nin waxaan ahaa baryo wax ku bartay, ma iga haysaa?
Waa kaa hayaa.
Xirfad kale oo baryo wax ku bara ah, magac baan u bixiye.
Hahay. Tabarucaad baad wax ku baratay.
Tabarucaad baan wax ku bartay.
Waa gartay.
Waase ku guulaystay.
Nimankaasi abaal bay ku galeen.
Macallimiintii abaal kale ii galeenoo shaqay siiyeen.
Ku soco hadda halkaasi waxaanu kaga tegaynaa iskuulkii baad si fiican wax ugu soo baratay oo macallimiintii mar kale abaal bay kuu galeenoo shaqay ku siiyeen.
Shaqay siiyeenoo meel waxay shaqay iga siiyeen kombiyuutarada wax laga daabaco oo waraaqadaha laga daabaco oo emailada laga qoro, internetka laga bixiyo. Shaqo kaloo aan soo qabtay baan ilaaway oo aanan kuu sheegin bilowgii. Oo waxaan ahaan jiray wifi-gan guryaha lagu xiro baan qaybin jiray.
Waa halkee ayadana?
Waa meeshaa la shaqada layga siiyey.
Ha, okay.
Ilaa iyo 100 guri oo kale bay shirkaddu lahayd. Shirkadda shaqada layga siiyey Kalsan baa la oran jiray, Nairobi Galoley bay ku taallaa, 4 Street, way xasuustaan dhalinyaradu. Halkii baan waxaan ka shaqaynayay muddo, Caliyow. Shaqadii baan ka tegey adigu ayaan kadib markaan la shaqaynayay 8 bilood oo kale baan ka tegey oo nimankii baan isfahmayna shaqado, haasol baa noqday, aduu bilaa shaqo, bilaa camal baa noqday. Nololaha ugu ad adag baa iga soo qabsaday Nairobi.
Kol kale aad wajahday shaqada.
Khibradna kol kalaan waxaan wajahday xaalad adag. Xitaa dee ninku
Waa xillima taariikhda xilligaasna?
Xilligaa taariikhdu waa 2018-dii oy. Waxaa dhacday waa markaan wariyaha noqon doono oo furuudlaha noqon doono oo waxyaabo badan ay nolosheeda kusoo biiri doonaan.
Wariya hadana noqotay.
Wariyaa noqon doonaa.
Idaacad baad ka howlgashay.
Ka howlgalay. Laakiin waxaan ka horreysay horta shaqadii markii aan waayey oo shaqa la'aan noqday oon xaafadda iska yimid, camal la'aan noqday, baa waxaan dhacday haddana dee maana fakeri jirin oo horey uma sii dhigan jirin oo qofku dee waxaa wacan hadduu meel qurbaa uu joogo oo cid uu ku tashanayo aysan jirin inuu waxa uu maanta ka shaqaynayo inuu dhaxalgal sii samaysto, berri wax uu ku baxsan karo, inuu saving account waxay gaaladu dhahdo inuu samaysto baa wanaagsan. Maana samaysan jirinoo markaasaana xanuunkeeda arkayoo bil markaan guriga deganayo baa bishii dambe waxaa xaaladii isbixin weyday, guriga inaan ka guuray noqotay oo alaabtii aan meel iska dhigo, habeenba aan asxaab la dhaco. Muddo adigu 6 bilood oo kale ah baan xaalad waxaan ku jiray haasol ah. Habeenba qof dhalinyaraha saaxiibkay ah iyo dhalinyaro marmar waxaa heli jiray dhalinyaro si fiican aan xooga fiican aan la joogay. Dee cidna, Caliyow, anigu weligii nolosha hal iskoor baan ka haystaayo, weligii cidna $50 nolosha, $50 oo biil ah oo joogtaa weligii cidna iima qorin noloshaydii. Waxaa dhacday sidii baa iskaga noolaa xaaladay ugu adkaa. Dadka dhalinyarada ee hadda soo koreya waxaan ku boorinayaa waxyaabaa lagu guuleysta waxaa, Caliyow, number one u ah qofku inuusan salaada ka tegin. Wax kasta nolosha ha kugu dhaco, xaalad kasta ku jir, si walba nolosha ha kugu adkaato, xitaa ha kugu qurux badnaato noloshu, laakiin maalinka aad salaadaadu xoog ay leedahay, dhibaato kastoo kugu dhacaysana waa daciif, daciif bay noqonaysaa. Nimco kastoo kusoo gelaysana waxay la yeelanaysaa awood. Dhalinyaradu ayagoo iska baashaala oo waxaa laga yaabaa toddoba dhalinyaraa inaan meel ku wada joogno, intaan kaco, faaniga ma ahan, laakiin dee waa wax aan ku boorinayo dhalinyaradu, intaan kaco lix ka mid oo dhalinyarada inay iska sheekaysanayaan, anna aan tukado. Wayna ku badan tahay hadda dhalinyarada dhexdooda weliba. Dhalinyarnimadu qofka inay qaado ma wanaagsano. Waxa fiican inuu intuu waqtiga haysto, caafimaadka haysto oo jaanista haysto, inuu ka faa'iidaysto, weliba xariga Ilaahay adkeeyo. Weliga wax walba ha igu dhacay noloshee waan ilaalin jiray taa. Waxyaabihii aan ku guulaystay bayna kow ka ahayd. Dhibaato kastoo igu dhici jirtayna waan ka guulaysan jiray. Ugu dambeyn waxaa ii soo labeeyey oon ku boorinaya dhalinyarada ducada waalidka. Hooyaday ayadoo waxay iga dhimatay ii ducaynaysa bay dhabteeda ku dhimatay. Waxayba nasiibka aan ku lahaa waxaa ka mid ah inay anigu aan dhoobada dhabanka u dhigay anoo yar, dhabanka inaan saa u qaaday, dhabanka dhoobada u dhigay, ayadoo ii ducaynaysa ku go'do. Aabahayna alxamdulillah uu ii ducayn jiray. Marka ducada waalidka, baarinimada waalidka iyo salaadu waa wax aad muhiim u ah, Caliyow. Waxaa dhacday
Waan u sheegaynaa, waxaan ku baraarujinaynaa dhalinyaradu inay ilaaliyaan xadhigga Ilaahay. Salaadu waa tiirka ugu muhiimsan. Kolka waan ku boorinaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Ku soco, abaan.
Xaalad adag baa halkaa iga bilaabatay. Nolol kaloo waxaan galay seegseeg ah, nolol kaloo habeenba meel la seexanayaan galay. Qiso ka mid a qisooyinka ugu xanuunka badnaa ee soo mara ee Nairobi iga soo mara Dadku waxyaabaha Nairobi ay ka sheegayaan waxaa laga yaabaa inay ka tahay un maqal inay ka tahay, laakiin anigu real ahaan nolol ahaan bay igu dhacdayoo. Cali, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah. Weligaa Caliow, su-aal baan ku weydiinayaa ee noloshaada intaad noolayd, Caliow, waad iga weya aragsantaha, xilli ma dhacday noloshaadu gabalku ma kuu dhaca weligaa adoo caawa waxaad cunto aan haysan, waxaad ku gadato waxaad cuntada aada haysan, meelaad seexatana aana haysan, oo caawa meel aad jiifato aada haysan, qoraxdu ma kuu dhacda weligaa, Caliyow?
Haa, intay qoraxdu ii dhacday oo waagu ii baryey bay mid kale ii dhacday, waagu kalena ii baryey.
Ma adoon waxaad magaalo joogayaa, baadiye maahan, adoo waxaad cuntana aan haysan, waxaad wax ku gadatana aan haysan,
Anoo magaalo jooga, waxaan cunana haysanin, waxaan ku gatana aan haysanin, meel aan seexdana aan haysanin, ayuu intuu gabalku ii dhacay oo waagu ii baryey oo gabalku haddana ii dhacay oo haddana Waagu ii baryey baa maalin afraad Ilaahay soo gaadhay.
ku gatana aan haysan, meelaad seexatana aad haysan, Buu kuu baryey. Markaa dee
Marka waan soo maray.
Nin baa yiri hadda ka hor, nin baa waxaa la yiri, masiibo weligaa ma kugu dhacday? Isu yiri, iguma dhicin weligeed, laakiin maalin bay ag martayo xoolihii iyo hantidii wixii uu waayey oo dhanba intuu waayey buu wuxuu yidhi, intaas hantideedii oo dhan baa inta waayey halkaa maalin bay ag martay biyo Cali inaa aniga de way ag marta. Marka haddii 4 maalin adiga ay kugu dhacday, Cali, galab galbaha ka mid ah waxaa dhacday in gabalku ii dhacay masaajid tualafka. Cali, inaad ku tukatay baan umalaynayaa, ee xaafadda Isliibu ku yaala, masaajidka ugu weyn suufida iskale oo tualafka ku yaala baan markaas ka soo baxay oon ku tukaday. Maqribkii bay ahayd, maqribkaan soo tukaday, magaaladan meel maqaayada baan soo istaagay. Wax baahina way haysaa, waxa cunana ma hayo, lacagna ma hayo, Caliyow, caawina meelaad jiifta ma haysto, laakiin waan wardinayaa. Salaad baan ka soo baxay oo alxamdulillah waan cayntaayo, kalsooni baan qabaa inaan wax weynayo, inaan waxba weynayn baan kalsooni ku qabaa. Anoo bartii fadhiya oo tusbaxayga dhalowda ku hayo oo iska tasbiixsanaya ayaa nin aanu saaxiib ku ahaan jirnay qaxootiga oo isna abaal ii galay, anugu ma ilaawo qofka xaaladda adag, Cali, oo iga saara ma ilaawo, baa maqaayaddii iigu soo galay. Ninkii wuxuu igu yidhi, wow, riyaa ii waran, hanad, see tahay, xaaladda ka warano? Waa islaama, waa salaam, war saaxib, waa alaabtaa isgelinayo, dhaylow rabaa dee inuu cuno, Caliyo. War niyo, waa ka waran xaaladaada, ma magaalada joogta? Haa niyo, magaalada jooga, halkan baa deganayo, waxaan deganahay tualafkaan deganayo, waa iska ladana, alxamdulilah, dhibaato ma sheeganayo. De nin waxaan ahay marka waxba ma sheeganayo, iimaanka qanjaha i joogay. Marka wuxuu igu yidhi, warkaale dee aan wax cunne. Soomaalidu sheekada ay dhahda maaragtay, qofka intaa dhahda kaalay cuntaa tusaale ahaan lagu keenaya, mid saaxiibka ayaa kusoo booqanaya moogta. Marka inuu wax kula cunana wuu rabaa, inuu xoogaa is adkeeyana waa rabaa moogta. Saa waxaad leedahay, kaale dee aan cunay, sule ma iga daysid, ma cuni karee, waa dherigsanahay.
Waxaas yaab ka gaadha, haye, mari maa tiraada.
Ma iga daysid buu leeyahay moogta, wixiina wuu cunayaa moogta. Aniga marka waxaan ku yidhi, waniyo maya, haddan dhow baan qadeeyayo, ma dilnaya, ma iga daysid.
Oo maxaa been u sheegaysaa?
Ma aqaan, markaa xoogaa niyo waxaa igu jirta isyar adkee baa igu jirto.
Hadduu kaa taga ka waran?
Hadduu iga taga bal ka waran, ma ka fekerin, dib baan uga fekeraya, laakiin haddii kugu dhici lahayd ka waran?
Waaba arrin naxdinteeda leh, waad khaldantay.
Waan khaldamay. Wuu ii wacay, wuxuu yidhi, niyo kaale maya aan wax cuntayne. Marka waxaan ku yidhi, niyo ma iga daysid? Ma waayahay, nabad baan ku yidhi, meeshii baan galnay.
Ma iga daysid waa tii reer Muduga.
Tiiree Mudugisa adkayntii. Meeshii baan qaayad baan galnay, cuntadii baa nolo keenay, dhaylaa nolo keenayo. Ninku hadba uga ifiiriyaa saa waxa cunaya dee, Cali dhib baa baanahay, runtaa wanaagsan moogta, saa waxa inta leeyuu fiiriyaayo, saxanka intuu qaata ka badan laba jeer jibaarkeed baan qaadaa, saan ridaa hal mar. Hilibka intaan qodaan siiyaa hal mar lafta, Caliyow, intaa fiican moogta, dho baan siiyaa hal mar lafta dhan. Ninka adigu waa i dareemay xoogaa inay xaaladdu igu jajaban tahay. Cuntadii markaa cunay oo dharagnay, wuxuu igu yidhi, "Caawa xaggee degan tahay?" Gurigiisii oo wuxuu u socdaa islaantiina ka maqan tahay oo saddex qol ah oo wax seexdaba 3 biloodba islaantu ka yar carootay. Uurna way lahayd oo qaxootigii bay aaday, anigu aan ka imid. Marka gurigii soo 3 bilood uu degan yahay, uu rababa dee wax la joogo oo iskala sheekaysto, dee uu qofku keligii kelinimadu waa karaahiye moogta, buu iska rabaaba. Anigana meelaan caawa seexda ma haysta, waa aniga ku iri. Wuxuu igu yidhi, war xaggee degan tahay? Waxaan ku yidhi, niyow, halkaan baa deganahay, gurigaygii baa dhalinyaro qaxootiga iiga timid baa igu soo degtay oo qolkayga baa uga baxa. Xaggee uga baxa, Caliyow? Qaraxyaan sheeganaya, qaraxyaan sheeganaya nolosha.
Bil baan 3 biloodoo ka horreysay baan haasol ahaayo, habeen baa qof la seexanayay. Markaasuu yidhi, war dhalinyarada daa ha baashaaleene, ilaa imisay kula joogaysaa? Waxaan ku yidhi malaha 3 bilood inay ila joogaan bay rabaan, laakiin gurya iyo waxbay xaaladna way ku jiraan, way duruufaysan yihiin, gurya iyo waxbay raadsanayaan, laakiin adugu waxaan rabaa inaan dhowr maalmood ka warwareego, asxaabteyda la seexseexdo. Sirkaala aniga horta caawa aan wada seexanay. Ninkii baa israacnay oo xaafadda baan tagnay oo guri qasri ah. Laa ilaaha illa Allah, nolosha markay ku siisana macaanadii Caliya, markaa weydid la kharaara. Qasri buu dee ninku degan yahay moogta. Gurigii buu igeeyo, qol buu keligii baa iska qol weyn oo intaan la egda Caliyo oo cidna deganay, cidna iu haysan.
Yuu ku yidhi Seexo.
Buu yidhi qolkaas seexo, waxba dhalinyaradu ha iska baashaan, gurigii waxba xitaa iyo raadsane. Ninkan saaxiib baan ahayn moogta oo suka ay sheeka bixi jirtay. Qolkii baan
Waa maad caadi ugu waa sax, ku soco, ku soco marka.
Qolkii baan degnay. Qolkii baan degay. Habeenkii baan caadi ugu warrama marka. Habeenkii markaan seexday, Habeenkii ka dambeeyay baan u warrama.
Yaad caadi ugu warramay.
Wuxuu ku yiri, "Niyow, ma maqashaa? Haa, xaaladdaa xune waa nin baa iskaga kaa dhegayay laba xaniinyoode, waxba ma hayaan." Ku yiri, saaxiib, noloshu waa igu adagta saaxiib, meelaan seexda ma haysto, waxaa cuno ma haysto. Dee Ilaahay baana ii kaa bixiyey. Markaad ii imaanayso xitaa lahaa idila qadee, maalinkaa waxba maana cunin oo isu kaa adkeynay saaxiib. Waxna ma hayo, haad ma hayo saaxiib. Waxaan ku yiri, suu yiri, gabadha waxay iga maqnaanaysaa ilaa 3 bilood oo dambe, saaxiib, aniga ila joog, waxaan cunana ila cun. Abaal buu ii galay, nin wanaagsan buu ahaayo Cali, 3 bilood baan la noolaa.
Khayr Allah ha siiyo.
Oo khayr Allah siiyo.
Waa gartay.
Intaan asagii la noolaa baan shaqo raaraadiyey oo shaqo raaraadiyey oo TV-ga Kalsan way wada yaqaanaan dadku baan shaqo ka hela. Xogaa nin waxaan ahaa Cali xirfad leh, fiican oo dhaqdhaqaaqaya.
Sax weeye.
TV-gii wax fiican waxba xitaa maan shaqayn jirin, lacag kama qaadan jirin, laakiin hal wax baan uga baxsada. Qolalka TV-gu ku shaqayn jiray halkaanoo kale hadda soo ma deganin. Qolalka TV-gu ku shaqayn jiray qol ka mid ah oo kan warka lagu aqrin jiray, xafiiskan seexan jiray Cali joorar iyo 3 bilood markay soo dhamaatay baan TV-gaas nin saaxiibkay ahoo Baashi Cumar la dhaho, wariye ahoo Nairobi joogo, dadku intooda badan qaarkood way garanayaan.
Markii 3 bilood soo dhamaatay.
Abreenuri oo imaaday yarkiiba adigu hawshii TV-ga ila dhameeyo, isaga agaasimo TV-ga ka ahaa. Marka wuxuu igu yiri, "Nin wax kale dee kuma awoodo, TV-gana lacag ma bixiye. Xirfadna ka qaado oo wax ka baro. Hana lagaa barto." Waxaa samey Cali dee anoo madax xiran oo dhukuran oo wariye ah oo halkan tay madax weyn, marka madax xirtan xoogaan yara madax weyna moogta oo tayna ii xiran dhuunta ii dhuuqsan tahay ayaad hadhow dadka tusi doontaa oo 2018-kii dhammaadkiisa aan wariye ahay baad arki doontaa. Ninkii sidii baan ku helay aduu TV-gii halkaayoo kale aan seexan jiray baan waxaan dhigan jiray barkin baan dhigan jiray oo TV-ga nimankaas kale iyo xoogaa dee joorari inaan soo dhex dhiga iyo waxaa xoogaa ma suurtagal kamay ahayn, laakiin adigu barkin baan intaas kasoo qaatay baan waxba nolosha ima dhisan dee albeerka inaan hurdoon dee aan five star deganahay oo kale.
Kaagamay duwanay.
Bay igama duwanay Caliyow.
Waa sax.
Barkin baan dhigan jiray halkaa. TV-gii baan adugu saan uga shaqaynayay, uga shaqaynayay, uga shaqaynayay, dee meelaan dhaqaale kaa soo galayn laakiin aad jiif keliya ku haysato waa fikeraysaa, waxaa leedahay niyo meel kale fiican raadi moogd. Nin wariye ah oo dee dadka magaalada ka yaqaanaan, markaana waa markii suugaanteeda qaarkeed bilaabatay oo aan xirfadda suugaantu xilliyada ay xoogeysatay xilligaabay ahayd, oo inaan si fiican wax u curiyo aan bilaabay oo TikTokayga hadda dadku iga yaqaanaan oo intaasoo qof igu xiran yahay. Xilligaan furay xilligaa buu ahaa. Xitaa TikTokayga locationkiisu waa Kenya, halkaasaan ka furo. Markaabaa wax kusoo gudbiyaayo dadka qaar TV-ga iga daawadaan oo xilliyada TV-da waa la daadaawan jiray. TikToka markaasuu wuu cusbaa xitaa asagoo la xiseynayo, gabayaan soo dhigdhigi jiro, jiliimaan sameynayo, waa la i barta adigu magaalada. Caliow, ka waran, ma kuu fududahay adiga Cali Dhaantaa maantay oo lagu yaqaano oo sumcad leh oo magaca leh oo dadka qof kastoo kaa soo horbaxa ku garanayo? Dee shaqadu ceeb maahanoo message gudbin mayo ah. Shaqadu in waxyaabo laga xishoon kara inay jiraan ma jirto nolosha. Sida aad noloshaada ku bixin karto markaad nin raga tahay baa muhiima inaad ku bixiso.
Aad iyo aad.
Maanta kuu suurtagal ma ahan Caliyow inaad sheex intaad wadada weyn ee Jigjiga intaad tagto, hoteeladan caanka inaad hortooda inta fadhiisato aad buun ku iibiso. Caliyow, maanta xoogaa waxaa laga yaabaa inaysan kuu suurtagelin. Nin dhan oo la yaqaano oo magaalada si fiican looga bartay oo wariyana ah oo wariyihii la leeyahay, tiktokerna ah, abwaanna ah, oo xoogaa dadkii magaranaysa ay garanayaan.
Oo daawadaan barnaamijyadiisa. Shaqooyinka qaar kuma dhiirin karo, laakiin dee danta iyo xaaladdu waxay ku baraysaa, Caliyow.
Okay, maxaad ku dhiiratay markaad qabatay?
Waxaan ku dhiiran doonaa oon ku dhiiraday, maadaama aan is nolosha igu adkayd, waxaan idhi niyo xal kale keen oo wax kugu soo galaan. Hadda jiif waad haysataa, soo maha? Xal kale keen oo xitaa ka maaran TV-ga inaad dhex jiifato, nin iska dhig. Fruit baan, Caliyow, bilaabay.
Fruit?
Ha, cambaha iyo qaraha iyo mooska la jarjaro, maaragtay, halka meel lagu guro oo dadka la siiyo ayaa waxaan bilaabay. Xirfaddaa haddaan wadi lahaa xilligan, Caliyow, taajir baan wallahi noqon lahaa. Lacag fiican.
Xilli ma ahayd?
Waa 18-ka dhammaadkiisa. Xilligii koroonuhu uu soo geli rabay. 2019-kii. Fruitkii baan bilaabay, anoo wariye ah baan bilaabay. Waxaan samayn jiray subaxda intaan galabtii magaalada aadoon soo adeego, qara iyo cambe iyo soo gado ayaan jarjari jiray. Markaasa waxaan ku guri jiray 30 caag oo kuwan yararka ah ee take awayga ah aan ku guri jiray. 50 waxaan siin jiray, kan weynna 100 baan siin jiray, 100 shilin oo Kenya ah. Kan yarna 50. Markaasaan duhurkii oo dhan ilaa subaxdii markaan intaanan warka gelin baan sii wareejin jiray. Duhurkii oo dhan waan wareejin jiray, galabtiina waa wareejin jiray. Markaasaan waxaan soo shaqaysan jiray 2500 oo Kenya money ah.
Maalintii?
Haa, marmarna 2700. Maalintii baan shaqayn jiray. 700 ama 500 ba waxay iiga ahaan jirtay expenses, Caliyow.
Inaad qudaarta kusoo iibsato.
Inaan qudaarta kusoo iibsado.
2000 ee kalena faa'iiday noqon jirtay.
2000 oo kalena waxay noqon jirta faa'iido. Imagine nin 2000 oo Ethiopiana maalin walba faa'iido oo halkan jooga, tusaale ahaan.
Waa lacag aad u badan, waa 60,000 bishii.
Waa 60,000 bishii. Xitaa dadka qaar oo shaqeeya ma qaataan.
Ma qaataan.
Lacagtaasaa heli jira. Laakiin maana fakerin oo weel dabada ka duleelaan wax ku guri jira, waxbaan ku shukaansadaa. Wixii waagii aan Caabud Waaq joogay aan miiska ku burburiyey baan miiskii fruitkana ku burburiyey. Maalinba meel baan ku aadaa, maalinbaba waxaan gataa shaarka. Horta waxaan ku fiicnaaday, weriye duruufaysan baan ahaa. Laakiin waxaan noqday weriye dhalaalayo oo kareemo soo gatay oo shanlooyin soo gatay oo suudhkii iska bedelayoo suurarku dee ma awoodin suurarku.
Aduu Dhaqaalaa kuu kordhay.
Xoogaa baa ii kordhay, dee waa layga gartay TV.
Waa sax wey, nin shaqaystay baa
Nin shaqaystay baan noqday. TV ka guuray oo guri kariistay, Cali, wax laba xaniyood baan noqday horta. Waxba wayaana meel dhigane, laakiin laba xaniyood baan noqday. Fruitkayga saan u waday, u waday, u waday, TV-gina u waday, u waday, baa balaaya meel haad iiga tuurta, Caliyo. Waxaa la iigu sheekeeyey inaan nin wax bartay ahay. Soomaaliya haddaan tago dhulka inaanan dhacayn. Balaaya i waashay. Intaana taa, Caliyow, noqon, Caliyow, waxaan kaloo noqday youtuber. YouTube-kayga waan ku tusi doonaa. Waxbaan jili jiray, jilaaga waxaan ahaa xilligaa 2019-kii. YouTube-ka muuqaalada jiliinkaan dhigi jiray si wacan baa weliba loo daawan jiray. Riwaayad la yidhahdo waxaan jili jiray Sodohdii Xumayd. Waxaan kaloo wax wada jili jirnay, naxariistii janna Allaha siiye, oo muuqaalkii ugu horreeyey oo jiliina aan wada duubnay, Abwaangeesi, aniga asaga.
Allah yarxam, Allah Allah u naxariisto, waa gartay.
Saaxiib waxaan ahayn lilaahi ah. Riwaayado fiican oo dhaxalgala baan aniga asagu wada samaynay. Isma Dhaanto nimankii la oran jiray waan la shaqayn jiray oo halkaa ka shaqayn jiray. Keligay baa YouTube furtay oo YouTube ay ku la oran jiray Saxan Soco Group baan keligay furtay oo aan wax badan aan samayn jiray. Caliyo, anoo xoogaa koodadku dheerdheer yihiin oo sidaan hadda u naashnaashanay aan u naashnaashnayn oo yar dayacan oo waxaad arki doontaa xitaa aan iidla yaro baraanka ku samaynayo baan markuu tusi doonaa. YouTuber baan xitaa nolosha soo noqda. Xoogaa baan YouTube-kii waday oo waday oo waday oo qola marka waxay igu sheekaysay inaan tago Soomaaliya oo shaqo.
Soomaaliya. Soomaaliyaad marka aaday.
Haa.
Shaqadii iyo wixii aadaysay, dhaqaalihii bishii maalin walba 2000 iyo waxyaala soo geli jirtay waad ka tagtay.
Waan ka tegey.
Xamar baad aaday.
Xamar baan tegey.
Maxaad kala kulantay marka?
Silic. Nolol fiican baan ku jiray, waddan aan la qabsaday, noloshiisa aan la qabsaday, cimiladiisu iska qaboobayd, aan xaalad adag iyo xaalad fiicanba kusoo maray baan kasoo tegay, Caliyow. Laakiin meel Soomaaliya, Xamar oo aanan weligay tegin iyo Soomaaliya xaaladeedu ay adkeyd baan imid. Hasol baan noqda, nolol adag baa ii bilaabatay, Caliyow.
Mar kale.
Mar kale. Xarigga Ilaahay baan adkeeyey, Caliyow. Ayaan markaan joogay Xamar oo horta qaabkaan Nairobi uga soo baxay, Caliyow, hal mar haddaan ku noqdo Nairobi, YouTube-ka gabar baan isla jili jirnay, Maariye la yidhaahdo, hadda Jigjigaan isku aragnay, hadday joogtaa. Allaha wanaajiye walaashay, abaalna way ii gashay, laakiin xaalad foolxun baa isla soo marnay.
Maalinkan soo baxayey qalabka gabadha Maariye baa iska lahayd, kaamiradaha iyo waxbaan istusay. Markii la igu yiri, "Warniyo, haddaad Xamar tagto dhulka dhici maysid ood shaqaad bishii waxaad ku shaqaynaysaa $1000," markii la igu yiri, waxyaabaha beentaa qofka waxa uusan ka fiirsan inuu ku dhaqaaqa inaanay wanaagsanayn baan dhalinyarada u faa'iideynaya. Markii intaa la igu yiri baan go'aan waxaan gaaray ah, gabadhii waxay igu tiri, "Qaxootigan kasoo yar noqonayaaye, qalabka noo sii hay." Cali oo marna tuug baa noqdee, laakiin tuug faa'iido leh baa noqday, Cali. Qalabka Noo sii hay.
inoo sii xaji.
Weligii khaladkii ugu weynaayo qof bini aadanka gala kaabuu ahaa. "Inoo sii hay," bay tiri. Kaamiradihii, laba kaamiradood iyo computer waxbay ahayd. Hamigaygu muxuu yahay? Haddaan Xamar tago inaan bishii ku shaqaynayo $1000.
$1000. Marka ma qalabkii baad la tegi doontaa?
Qalabkii baan lama tegine, waan gaday, hoos baan ka gada gabadhu ay lahayd islaameed. Alla, go'aanaan qaata fool xumaaya, Caliyo.
Agaa. Oo hantidaada lahayn seed u gaday adigu?
De waxaan leeyahay gabadha hantideeda kun 2 bilood waxaad usoo dirtaa sideed 800, 200 kaliya lahar, kunkaad shaqayso. Qalabkuna wuxuu joogaa markaa lacag badan ma joogo, 500 kaliyuu joogaa lacagta aan ku gaday. 500 weliba ma ahayn, $300 baan ku gada kaamiraduhu iyo waan xaraashay inaad dee nin waxaan ahay wax xadaye, waqtina ma haysto oo waxa laigu sheekeeyey shaqooyinka inta xilligan oo kale soo dhacaan baa laigu sheekeeyo, deg deg baa igu jira. Gabadhiina inaysa igu soo noqon baa raba, Cali, oo isa i arkin. Nairobi hadday timaado xaaladdu way adkaanaysaa gabadhii. Qalabkii baan gaday, $300 baan ka bixiyey kombyuutarkii iyo kaamiradii. Bif baan soo eriyo, waxaan ma soo orane maalinkii kaamirada saa, Caliyo, bal waxyaabaha qaar waad yaabaysaa. Saa markaan kaamirada u gaday oo lacagtii kaamirada soo qaatay ayaa gabadhii oo aanan filayn, Alla Caliyow, maxaa igu dhacay maalinkaa, gabadhii oo aanan filayn baa maashka, meel maashka u yaqaanaa ree Isliya, iiga soo horbaxday. Anoo lacagtii markaa inta soo qaaday jeebka soo geliyey baan qac indhaha waxaan ku siiyey Maariyo. Alla, maxaa naxay, wadnaha inta waan tufi gaara wadnaha dee waan jireeyey, dhidid baa iga yimid. Gabadha xitaa way i dareentay oo laakiin ayadu qalab iyo buugatay iyo waxba kuma fikirin be. Weliba nin aamina ahaa, nin weligeyna dee qof biniaadana kuma saqajaamin xoolihiis, weligeedna way aaminaysay oo intaa wax ka badan bay igu aamini jirta gabadhu, oo nin dee waxa ay ka malaysanaysa maan ahayn. Aniguna dee qofku hadduusan weligiis qalad gelin, Caliyow, laakiin nolosha adag, Cali, wax walbay ku baraysaa. Weligiis maadaama aanan qalad gelin waxay igu tahay ceeb dee, laakiin dantaa ii geysa. Gabadhii baa wax dhacday, markay iga timi baan waan jareeyey, waan naxay, waan gariiray, waan salaamay. "Ii waran Mario, xaaladda ka waran, fiicantaa?" Waa islaana. Waxaan ku yiri, wejiga ma siin karo, waxaan ku yiri, "Mario, waa ku soo wacayaa," baan ku iri. Galabtaan ku soo wacayaa, soomaad imaan? Haa, gurigan kugu imanaya, waan kusoo wacayaa, programaan duubaynaa," baan ku iri. Galabtaas aan soo gatay kaamada, baska Nairobi ka soo baxayo Gaarisa imaanaya baa ii jaran tigidkiisa.
Oo dhulkaa rabtaa inaad marto?
Dhulkaan marayaa, diyaarad ma jirto. Diyaarad waan goosan karaa, laakiin qarashkaa ma hayo. Bif baa adigu soo iri, waryaana kugu daalin, Cali oo Xamar baan is soo taagay 2020-kii bishii sagaalaad 20-keedii baan Xamar soo istaagay. Gabadhii waxay ka warheshay markaan Xamar imid bay waxay ka warheshay inay qalabkii aan la tegey bay ka warheshay, oon Xamar imid bay ka warheshay.
Inaad
Qalabkii wixii kamay fikirin, way dareentay inay wax qaldan yihiin, laakiin waxay tagtay ka warheshay inaan Xamar tegey.